Ina adeer, ina adeer, ina adeer ka caaliso adeerkay tuu dhalay aadmigan ku jecelahay ayaan quruxsanay aadmigan ku jecelahay.
Asxaabta qaaliga ah, 14,000 subscribe wax yar aan noogu harsan. Insha Allah waxaa rajeynayaa 14,000 subscribe wax yar noogu harsan in aad si degdeg ah cayoow ah ii gaarsiisaan, aa u wada gaarno. Fadlan haddii aad aragto channelkayga Beela Saajin Official, barta aa ku leeyahay aaladda YouTube-ka ee indhahaada qabtaan, subscribe-ka saar, meesha guduudan iska caddeey. Amar ma ahan, waa codsi walaaltinimo ah, codsi soomaalinimo ah. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawaday asxaabta qaaliga, maxaa cusub? Wararkii ugu dambeeyay maanta oo farxadda leh. Ugu dambeyn, Xaawakiin iyo Farax Kaftan oo heshiiyey. Qof aan ogahayna waxaa la sheegay inay madax jab meel la jiifto. Salaamaad min kulli aafaad. Horeyaa waxaa loo dhahay laba isla dhalatay, laba iska kaa xigto, laba saaxiibo ah, laba dadka iskaaga dhow dhexdooda lama galo. Qof aa ogahay waxaa la dhahay marna intay u guurtaa, marna intay u guurtaa, qoftaanay la dagaalay, qoftaanay la heshiinay, qoftaanay la heshiinay, qoftaanay la dagaalay. Salaamaad min kulli aafaad. Maxaa dadka kuugu diray cudurka ku haayo oo marba qof aa la heshiinaysid, qof la dagaalamaysid, maxay tahay? Walaalihii way iswataan. Farax Kaftan iyo Xaawakiin heshiiskooda waa wax lagu farxo oo loo baahan yahay. Waa laba gabdho walaalo ah, ilmo adeero ah, saaxiibo ah, fanaaniin isla ah, maasha Allah. Gabdhaha fanaaniinta qaarkood oo uba afgaaban oo yacni dadka ku dhegdhegaynin oo dagaalka badneen oo nin iyo naagba ka nabadgelayo afkooda iyo adinkooda waaye Farax Kaftan iyo Xaawakiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn, shayaadiinta dhexdooda ku jiray iyo wixii dulmiga ku waday iyo wixii isku dirayaba dhexdooda Ilaahayaa ka baxshay, alxamdulilaah. Qofaa ogahayna waxaa la dhahay yaa dadkii dhan way ka guureen, gees ee ka mareen. Yacni dadka waxay gees ugu mareen ee ugu guureen aanan la ogeyn, la sheegi karin. Laakiin waxaa la dhahay qofaa ogahay hadday yacni qoftaan la dagaasho, qoftay hore la dagaalsaneed ee la heshiinee. Haddee qofkay hore la dagaalsaneed ee la heshiiso, haddana ay isku dhacaan, waxay la heshiinaya qofkii dambe ee la dagaalsaneed. Yacni camalkeeda dhanba waa taas, dabeecad ee dadka la dhaqanto, dabeecad ee saaxiib toos u yeelato, dabeecad ee qof toos la socoto ma lahan. Labada maalin ee dadka xiiseynaysan waxaa la dhahay Snapchatka yaa ay la hortaagan tahay, kii Snapchat ahaa ee bilaayo ku dhigta qoftaas. Salaamaad min kulli aafaad. Waxaa la dhahay albaabkeeda haddaa ka geshid, Snapchatkay kula hortaagan tahay qoftaas ayada ah. Waxaa la dhahay haddaa meel ku kulantiin, Snapchatkay dadka la taagan tahay qoftaas. Waxaa la dhahay markay dadka heshiis la tahay waxaa ka ogaanaysaa Snapchatkeeda, markay dadka la dagaalantana waxaa ka ogaanaysaa Snapchatkeeda. Wararka qaar ee soo baxaya ah waxaa la sheegay qof aa ogahay dadka dhan inay ugu wada guureenba gees ee ka mareen, waxaa sabab u ah Snapchatkeeda. Salaamaad min kulli aafaad. Ilaahay Snapchatka ha kaa madoobey oo dadka la hortaagan tahay. Asxaabta qaaliga ah, waa wax loo baahan yahay lagu farxo heshiiska Xaawakiin iyo Farax Kaftan, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo si wada jir ah muuqaal soo wada duubay, aroos isla joogay oo cadow jabis ah, maasha Allah, oo yacni sheegay dadkii cadowga ahaa, dadkii dhexdooda yacni ka dhex shaqeynaya dulmiga iyo warxumo tashiilka ka waday, inuu dhexdooda Ilaahay ka bixiyey, ee dib dambana ku dagaalami doonin, ee isku dhici doonin, ee kala hari doonin Xaawakiin iyo Farax Kaftan. Maasha Allah, waa wax loo baahan yahay. Inta dadka isku dirayso Ilaahay ummadda ha ka qabto. Inta ummadda yacni dabeecad ee la heshiisa lahaynna Ilaahay dabeecad ee Ummadda ula dhaqmaan Ilaahay ha siiyo. Ugu dambeyn, warka farxadda leh ee la maqlaayo ee kasoo baxaya fanaaniinta oo yacni sanadkii lasoo dhaafay yacni aadka isku kacsanaa oo aadka isku dhacsanaa oo aadka isku dagaalaya oo aadka yacni waxyaabo badan kasoo baxaya ah, wuxuu kasoo baxay war farxad leh. Heshiiska Farax Kaftan iyo Xaawakiin insha Allah wuxuu yacni sabab u noqon karaa, insha Allah waxaa rajeyneynaa inay dad badan ku heshiiyaan oo fanaaniin ah oo isku dhacsan oo yacni ku midoobaan dhinaca fanka, ay ku midoobaan walaaltinimada, Soomaalinimada, siday horey isla socdeen, horey isla dhaqmayeen, ee horey isku jeclaayeen ay isku jeclaadaan. Inta aan ka ahayn hal qof oo laga sheegtay, qoftaas waxaa la dhahay meeshay ku jirto waa dab iyo bansiin laysku soo dhaweeyey. Salaamaad min kulli aafaad. Qof yaheeta dadka la dhaqan, qof yaheeta dadka la macaamil. Laba maalinba qof inaad la heshiisid, maalinta saddexaad ha isku dhicina, ha la dagaalin. Qofkaa hore la dagaashayna ha la heshiinin. Qofka bini aadamka inaad go-aan ka gaartid aa fiican qoftii ay adiga ahayd. Almuhiim, alxamdulilah, maadaama ay heshiiyeen Farax Kaftan iyo Xaawakiin oo ayagoo mideysan oo isku faraxsan oo dib u soo mideeyey walaaltinimadooda, saaxiibtinimadooda, si wada jir ah muuqaal usoo wada duubay, waa wax lagu farxo oo mar hore loo baahnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta isku dhacsan oo isdagaalsan oo shayaadiinta iyo cadowga ka faa'iidaystayna, Ilaahay dhexdooda maslaxad kheyr qabto Ilaahay ha dhigo. Inta dadka isku diraysana Ilaahay dadka ha ka qabto. Koley anaga waxaa ka hadlaynaa waxaa maqalnay iyo waxay indhaheena qabtaan. Wixii run ah, dadka isku diraayo, waxaa la sheegay inay jirto qof dadka isku dirto, aan dadkana la heshiinin, macbil kala lahayn. Marka asxaabta qaaliga ah, la socda heshiiska quruxda badan, farxadda leh ee Xaawakiin iyo Farax Kaftan oo maasha Allah tabaaraka Allah isku faraxsan. Waxaan leenahay insha Allah heshiiskooda heshiis kheyr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Insha Allah waxaa u rajeyneynaa inay dib dambe isku dhicin, inay dib dambe kala harin, inay dib dambe yacni shayaadiinta iyo warxumo tashiilka dhexdooda usoo dhexgelin. Dadka nacabka jecel oo dadka walaalaha ah isku diraayo oo dadka walaalaha ah kala geynayo oo marba qof u guuraayo, Ilaahay xaqa ha tuso. Wax kale aan dhihi karno ma lahan. Almuhiim, waa warka ugu farxadda badnaa ee kasoo yeeray dhankaas iyo fanaaniinta UK ku nool. Maasha Allah, waa wax lagu farxo oo aad iyo aad u qurux badan. Asxaabta qaaliga ah, 14,000 subscribe wax yar aan noogu harsan. Insha Allah waxaa rajeynayaa 14,000 subscribe wax yar noogu harsan in aad si degdeg ah cayoow ah ii gaarsiisaan, aa u wada gaarno. Fadlan haddii aad aragto channelkayga Beelo Saajin Official, barta aa ku leeyahay aaladda YouTube-ka ee indhahaada qabtaan, subscribe-ka saar, meesha guduudan iska caddeey. Amar ma ahan, waa codsi walaaltinimo ah, codsi Soomaalinimo ah. Asxaabta kale horey ila socotay ee 13,000 subscribe kor ii dhaafsiisay, idinkana waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan, quruxda badan, walaaltinimada, Soomaalinimada, dhiirigelinta leh aad ii gaarsiiseen. 13,000 subscribe kor ii dhaafsiiseen. Thank you.